Waa kuwaa, maasha Allah. Anu mar walba waxaan jeclay inaan soo saaro wax cusub oo aan kelida ii gaara. Marka waxaan cabaayadahan haddaan keenay Kashmiiri baa la yidhaahdaa. Waa kuwaa, waa saddexdaa design. Kuwana waxaa la yidhaha cabaaya queen, oo waa cabaayadaha magacayga wata, cabaaya queen, Qadanhoodo Queen. Kuwana ana iska leh. Waa kuwaa, maasha Allah. Qiimo jaban iyo qurux ayay idin haysaa Qadan Hoodo, iyo soo dhoweyn iyo qalbi furan. Anuma doona 50% inaan idinka faa'iido, laakiin waxaan doonayaa inaad idinkuna faa'iidaan, anna aan faa'iido. Maasha Allah, oo qiimo fiican idinku siinayo. Waa wada 30 iyo 35 dharkaas. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Meherada Qadan Hoodo ayaa ugu bushaaraysay macaamiisheeda kala duwan ee ku xidhan inay u keentay safarkii ciidda, kuwaasi oo isugu jira dharka carruurta ee hablaha iyo inamada, cabaayadaha iyo agabka kala duwan ee loogu talagalay munaasabadda ciidda. Ugu horeynba, mulkiilaha meherada Qadan Hoodo oo ka hadashay safarkan cusub ee u keentay macaamiisheeda ayaa faahfaahin ka bixisay, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Waa anigoo Qadan Hoodo Queen-a. Caawa waxaa ka soo muuqday, maxaan dhahday, miidiyaha MMTV. Sababtaan usoo galina waxa weeye, waxaan idiin soo diyaariyey safarkii ciidda oon laga hadli karayn. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Mar labaadka marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa customerkayga aan jeclan, aad u jeclahay, meelay joogaan baan wada salaamayaa. Shacabka reer Somaliland waan salaamaya, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kadib waxaan idin hayaa dharkii carruurta oo aan ciidda ugu talagalay oo aan hadda furay, aad iyo aadna u qurux badan. Dee waxaad igu taqaaneen aniga qiimo wanaagsan iyo quality, dhar high quality ah. Kow, caawa maxaan idinku bishaaraynayaa shacabkayga? Waxaan doonayaa 18-ka sano ka bis customerka ii ahaa inaan, maadaama dhaqaali waddanku hoos jiro, aan caawiyo, macaashka la qaybsado. Anuma doonayo 50% inaan idinka faa'iido, laakiin waxaan doonayaa inaad idinkuna faa'iidaan, anna aan faa'iido, shacabkayguna ii duceeyo. Sanadkaa maanta waxaan doonaya idin kaga farxiyo dhaqaalaha adduunku siduu yahay awgii. Toobka magaalada $50 baa laga siinayaa, anna maxaan siinayaa 35. Waxaa toob yaalla carruurtii waa wada 35 iyo 30. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Ciida carruurta wada ciidsiiya, anigana ducada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dharkii ciiddu waa kaa, labadeeda dukaanba way buuxaan, kumanaan baan idin hayaa, jibnad iyo tafaariiqba dhar tayale baan idiin hayaa ood ka heli doontaan. Waad aragtaan dharkaan hayo, maasha Allah, oo qiimo fiican idinku siinayo. Waa wada 30 iyo 35 dharkaas. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Anigana ducada, idinkuna ciida. Yaa maadaamaan intaasoo sano idinka ganacsanayay, waa inaan sanad idin siiyaa faa'iidada haddii Ilaha yidhaahdo. Soo dhowaada baan idin leeyahay dhammaan reer Somaliland, shacabkayga meel kastu kala joogo waan wada salaamayaa. Qiimo jaban iyo qurux ayay idin haysaa Qadan Hoodo, iyo soo dhoweyn iyo qalbi furan. Maryaha inamadu waa $15, sadka dhami waa $15 dharka inamada, habluhuna waa 35 ilaa iyo 30. Soo dhowaada baan idin leeyahay, qalbi furan iyo qiimo jaban iyo quality, iyo shacabkaygan u naxariisanayo awgii, iyo ciidda iyo Ramadaanka iyo maalmaha khayr kale awgii ayaan idinku naxariisanayaa. Idinkuna soo dhowaada, ducadana igu booba. Dhammaan reer Somalilandna waan salaamayaa. Waa idinka, maasha Allah. Cabaayadahana waxaa la kashmiiri, dhisaynka aniga iskale haddaan sameeyey. Waa kuwaa, maasha Allah. Anu mar walba waxaan jeclay inaan soo saaro wax cusub oo aan kelida ii gaara. Marka waxaan cabaayadahan haddaan keenay Kashmiiri baa la yidhaahdaa. Waa kuwaa, waa saddexdaa design, maasha Allah, noocaas iyo ka waa saddexdaa design. Kuwana waxaa la yidhahdaa cabaaya queen. Kuwana waxaa la yidhahdaa cabaaya queen, oo waa cabaayadaha magacayga wata, cabaaya queen, Qadanhoodo Queen. Kuwana ana iska leh. Waa kuwa, maasha Allah. Marba waxaan jeclahay inaan dhallinyarada u soo saaro iyo dumarkaba reer Somaliland alaab cusub oo ay ku farxaan. Maasha Allah, soo dhowaada. Waa cabaayadihii oo iyaguna qiimo jabana. Waxaa cabaayada halkaa taallaa waa waxa weeyaan $30, $40, $50 iyo $80. Ku soo dhowaada. Kabaha, wax walba, duruucda, wax kastu shacabka igu baahan yaba waan hayaa, isaga oo weliba aan qaali ahayn baan idin hayaa. Wax walba waan idin jabinayaa. Wax waloo suuqa 100 laga siiyo, aan waxaan siinayaa 70. Kab kastoo 30 la siiyo, waxaan siinayaa 20. Diric kastoo 150 la siiyo, waxaan siinayaa 100. Calashan shacabkaygaan jeclahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.